Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha hirgelinta biyo-mareenka iyo nadiifinta biyaha qashinka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in caasimadda muhiimad weyn u leedahay in dib loo dhiso bulaacadaha.
Runtii waxay inoo tahay farxad inaad noo dhagax dhigtay, waana kaaga mahad celinaa runtii hoggaankaaga wanaagsan ee runtii ku qotama waxqabadka muuqda ee maamulka gobolka Banaadir oo aad horseed ugu tahay. Mashruucan keliya ma ahan, waxaa hadda socdo oo sanadka asagana bilowday School Blusia oo asigana aan xalinayno ma taqaannaa ii sheeg bimareenkiisa. Kii kale oo Ceelqalow ka soo bilaabanayay sanadkii horena runtii bilowday, haddana asigana maraya gebangabo, kana ku xirmi doono insha Allahu tacaala. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad runtii mudan guddoomiye taariikhda runtii ku geli doonta.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa isagana ka hadlay munaasabadda.
Mudane guddoomiye, runtii arrintaani arrin oo masiibahay naqatay. Waxaana soo gelishay annaga haddana hay'adda maareynta masiibooyinkana waa masiibadaas, maxaa yeelay masiibo oo elaboorka inay xirtaa halis u naqatay ayay naqatay. Waxaana runtii, mudane guddoomiye, aan cabsida aan qabna waxay tahay dadka bullaacadaha guryaha ka dhisanayo. Mudane guddoomiye, arrintaasi waxay naqatay arrin dadka Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Waxaa hadda ka hor indhahayga arkeen dad bullaacadihii inta ka soo baxsho guryo ka dhisanayo. Dadkuna waxay wax ku naqon karaan inay bullaacadahooda dadka waxa ka dhexeeya waa in dadka laga ilaalisho. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu dardaarmaynaa arrintaas. Arrinta labaad waxay tahay runtii, mudane guddoomiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed rab aan la wadaago, dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniinadu ay sababto fatahaadaheeday ummadda webiyada goomankeeda deggan. Waxaan rabnaa arrintaasi runtii inay ka digtoonaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay ka go'an tahay sidii sanadkan 2024 xal waara loogu heli lahaa bulaacadaha.
Marka musiibooyinkay ka mid tahay bulaacaduhu waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badan ay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024-ta xoogga waxaan saari doonaa maaraynta bulaacadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin, taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas'uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya laboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii laboorka oo maalinlood nagala soo qayb galay haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leenahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiinaan leenahay. Maanta waa waxaa nagala rabo inaan dalkayna daafacanno, dib u dhisnana waa nagala rabaa.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.